Adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo, haddee lagaama laandheeraysne tallaab qaad.
Waxaa nasiib darro ah ilaa maantadan la joogo wax dadaalahoo socdo oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen ma jirto, wax la qabtay ma jirto.
Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin.
Oo reerka ah faamiliga ay weydiinayaan mar walba ay leeyihiin aaway maaragtay war ma ka haysaan. Marka hay-ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan noo muuqata.
Maanta walaalkay Xildhibaan Macalimow waa uu Soomaaliyeeyey, laakiin anigu waan qaawinaya. Waxaan u qaawinayaa, waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xilalka qaranka meelo badanaan ka soo qabtay ilaa heer wasiir. Waxa ii dhiman waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waa in shacab Soomaaliyeed aan kala qaado maanta munaasab ma ii aha oo aan qabiileeyo, laakiin marka lagu kalifo haddee in la caddeeyo ninka ragga ah warkiisa oo caddaysta aaday muhiim u tahay. Waxaana lagu saxayaa khaladaadka jira ee joogtada ah. Maanta dad waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo cid u hadashaa aanay jirin. Marka si aanay u dhicin khaladkanoo kalena u soo noqonin ayaan rabaa inaan diirka ka qaado. Waxaan rabaa ugu horrayn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacanku dhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin duhur ah 6 saac 12-ka bishan February lagu dilay iskuul uu dhigayay. Waxaan rabaa sawirka, waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba ninoo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahayn ee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardayda hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa? Anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas, wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdii waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan. Baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan, wayna mahadsan yihiin, abaal baana uga haynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayey laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasaya waxa weeye meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo, haddee lagaama laandheeraysne tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa, meydkana ha la aaso.
Waxaan ka hadlaynaa arrin nasiib darro ah oo hay-adaha amniga khusaysa. Sidaan ka warqabno, dhowaan waxaa iskuulkiisa lagu dilay, iskuulkii uu ka shaqaynayay, macallin Soomaaliyeed maalin barqa ah.
Halkaasaana lagu tooriyeeyey Macallin Cabdiraxmaan Maclow, Allah u naxariistee. Waxaa nasiib darro ah ilaa maantadan la joogo wax dadaalahoo socdo oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen ma jirto, wax la qabtay ma jirto. Waxaa muuqata in maaragtay meeshaas xagaldaacin iyo shaqfalduleelis uu ka jiray. Maalin barqa ah qof sidaas maaragtay u sameeyey dembiga noocaasa in la sii daayey. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan dembiilihii gacankudhiglaha ahaa ee hawshaa ka dambeeyey. Waxaan hubnaa haddii sidan oo kale ay dhici lahayd oo reerka maanta maaragtay wax dilay la dili lahaa, in reere iyo dad fara badan loo soo gabagabayn lahaa. Maantana nasiib darre inay tahay inaysan jirin saacaddan hal qof oo iyaga ka mida oo u xiran, ayadoo la ogyahay xataa qoys ahaan inay u wada socdeen oo xataa hooyadu ay la socotay markii dhibkan u dhacayay. Horey waxaa u dhacday sidaan oo kale wiilka hadda maaragtay la dilay, nin ilmo adeer la ah ayaa sidaan oo kale hadda ka hor dil u geystay sanad ka hor. Waxaa dhacday in guud ahaan maaragtay dhibaato loo geystay, isagoo dhaawaca lasoo qabtay, toddobaad gudaheed maxkamad lagu geeyey, wax walba lagu sameeyey, lagu dilay, madaxdu ay ku saxiixday, toddobaad gudaheedna lagu soo gebagabeeyey, ayadoo hooyadiis ay halkan joogtana aan loo sheegin. Haddana isla iyagii ayaa waxay leeyihiin qofkii dilkaas sameeyey oo macallin ahaa oo macallin Soomaaliyeed ahaa lama arkin, lama maqlin oo meeluu ka baxay maaragtay ma hayno. Weliba waxaa nasiib darra inay dadkii oo reerka ahaa, faamiliga, ay weydiinayaan mar walba ay leeyihiin aaway maaragtay, war ma ka haysaan? Marka hay-ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan oo noo muuqata. Meeshan hadday islaamnimo jirto, cadaalad jirto, waxaan rabnaa in maaragtay la soo qabto eedaysanahaas. Waa la ogyahay meesha uu jiro, waxaan aaminsannahay in la heli karo, laakiin waxaa jira maaragtay cadaalad darro inay meesha ka socoto. Gartaa gar maaragtay gar Ilaahay taqaan, wiilkaaga iyo wiil aadana garta waa loo simaa. Waxaan aqbali karna maa waxa hadda soconaya. Hay-adaha amnigana waxaan uga fadhinaa inay soo xiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda waxbarashada iyo maaragtay guud ahaan macallimiinta oo runtii garab istaag u muujiyey kana dhiidhiyey falkaas arxandarrada ah.